Shalayto dadka deegaanku markaan la kulannay waxay noo xaqiijiyeen inay shuruuc sameeyeen, inay sameeyeen nidaam oo ay nidaam isla qorteen. Nidaamka isla qorteen waxa weeye 3 kilomitir ka badan magaalada tan inaan magaalo la gaarsiin karin. 3da kilomitir lafteeda wixii danguuda inaan cidi aadi karin oo dhulka loogu talagalay. Dekadii bay ka saareen, airboortkii bay ka saareen, xeryihii ciidamada ay ka saareen, dhulkii dowladda lahayd oo dhan bay ka saareen, saldhigyadii booliiskay ka saareen. Qorshe waxay sameeyeen runtii aad u qurux badan, laakiin qorshuhu hadduusan helin laba arrimood ma shaqaynayo. Annaga marka labadii baana laga rabaa qorshihii odayaashu sameeyeen inta qoraal laga dhigo in documentary dowladdu ku soo saarto, sidii odayaasha wixii lagu kabi karo oo khibrad dhulkaa aana lagu kabo oo ay ka tageen, waxa ay hagaajiyeenna la hagaajiyo oo loo sameeyo farsamo documentary ah oo qoraal ah. Marka iyadoo documentigaas ah in dowladda hoose la dhigo oo degmada, dabcan degmadu waa Jariiban, laakiin halkana waxay leedahay waa location oo deegaan ah oo mashaariicda Soomaaliya ugu weyn ay hadda ka socoto, oo magaalo muhiim oo meel muhiima dhacdaa ah. Magaaloobinis waxa dadku dhulka ugu yaacayaa waa fursadda meesha ka jirta. Waxaan rabnaa marka booliisku waxay amran yihiin, u amran yihiin inay nidaamkaas odayaashu degsheen ay ku shaqeeyaan. Annaguna nidaamka inaanu documentary ka dhigno oo sharciyeenno, nidaam dowladeed ka dhigno aanu ku khasbanna. Waxaa la rabaa marka dadka waxaan leenahay dhulka aad gadanaysaan oo wiilka jirida ah oo meesha iska xirmaystay aad ka iibsanaysaan, lacagtiina ka daysta. Weliba dadka qurba joogta ah oo dekad baa Garacad laga dhisay, yaan layga boobin walaalay, dow dow dow, halkaan meel xuna jiri meel u haysto, waxba kama jiraan. Waxaa mid baa wuxuu ku leeyahay 400 oo boos baan haystaa. 400 oo boos soo haysanaysaa, 400 mee qof iska qaadan karaa cidla ah? 400 sharci bay u baahan tahay, canshuur bay yeelan doontaa. Shuruucda dhulkan ka gobol ahaan u arno inaan diyaarin oo dowladda dhexe u gudbino. Gobolkaygu waa gobolka ugu kharibaada badan xagga dhulka. Gaalkacyaa dhulka kharimay, xoola daaqaynkii baa sumad lagu dhigtay, nin waliba wuxuu xirtay 10 kilomitir oo balle ah. Waxaas wax shaqayn karaya ma noqonaya. Dhulku inta shuruuc loo sameeyo in dhulku canshuur laga qaado baa lagu badbaadin karaa. Dadka shuruucda samaystayna la marsiiyo qofkii sharcigaas ku xadgudba. Qof waliba inuu dhul iska midda kale dhulku waxa dadku sixirayaan garan waayo. War haddaad lacag hesho toonka magaalada gado, dhulkan baa la xiranaya, risaq baan ka raadinaya, risaq Alla kaa siin mayo. Isagoo iska xiran aan magaalo garin baad ka hor dhimanaysaa. Waxa weeye waxaan rabnaa dadka jirida ah oo dhulka dowladda iyo dhulka ummadda u dhaxaysa iyo dhulkii deegaanka ahaa iyo dhulka xoola daaqeenka ahaa fasaadinaya, dadka ka gadanaya lacagta inay ka daystaan. Socon mayso wixii hore. Sideedaba horta wixii hore oo gobolkan Mudug lagu maamuli jiray socon maya. Gobolkan Mudug waa lagu dhiig baxayaa, annagaa ku dhiig baxayna, dadkuna waa ku dhiig baxaya. Maamulka suu raggii haddeer ugu horreeyey xeradii kuma dhiman, saraakiisha ugu qaalisanayd dowladda xeradii kabka kuma dhiman. Marka inta saraakiisha dowladda ugu qaalisanayd ku dhimantay xerada kabka, inay jirida dili weydo, ciidanku dili waayaan oo madaxa xabad kaga dhufo waayaan, miyaa la sugayaa? Waa la dilayaa. Wixii hore socon mayaan. Ciddii wixii hore ku shaqaysan jirtay iyo beenbeentii iyo reer awfulaankiyana wax awfulaan lahaa waddankan, weliba reer Jariiban iyo reer Garacad aad baan ugu mahad celinayaa. Meel bay iska dhigeen waxa iyagu godba uma aha, maxaan ku idhaahdaa, daalim iyo dhulboob iyo saqajaan godba uma ahan, bannaanka iska soo dhigeen. Annagaana laga rabaa waxa dadku rabaan inaan qabanno. Waana idman yihiin ciidamada aan kaga tegayna meesha, taliyaha ciidanka hadda odayka carradaan uga tegayna haddii Alla idmo, ilaa iyo Jariiban iyo deegaamada Jariiban ilaa iyo Godob Jiraan intii ka soo rogan, isagaa waxaa laga rabaa caaliyaha saafilaha inuu ka dhigo, wax alla wixii saqajaana inuu ka qabto, dadku waxay rabaan inuu ka shaqeeyo, wax alla wixii ka hor yimaado oo sharciga ka hor yimaado, dadku waxay rabaan ka hor yimaadana cagta mari. Cid kaaga daba imanaysa iyo cid ku weydiinaysaa midna ma jiro. Ninkii tuug qabiil usoo safanaya ha noo yimaada, annagaa tuug waxaa lagula macaamilo naqaanee. Dadka fiicanna u shaqee, dadka xunna ka qabo. Dhulkana waxaa iskale dowladdaa iskale, qof dhul lihi ma jiro. Yaan been dadka loo sheegin, ina yuusan meel cidlaaxaaxa war lacagiina iska khasaarinina. Dadkan qurba joogta ah, war walaalayaal, lacagiina iska khasaarinina, lacagtiina waxsan ku raadsha oo wiil xunoo jiriyo ilka jabanoo meel cidlaa yuurura lacagtiina ha iska siinina. Dowladina yeeli mayso, dadweynahana waa sharfan yihiin. Shalay dadka aan la kulannay oo uu guddoomiyuhu ku jiray waxa ay nagula hadleen waxay ahayd war qurux badan oo war dowladeed oo dadkii deegaanka anfacaya, isagaanan qaadanaynaa. Wixii ka hor yimaadana annagaa naqaan sida loo galahayo. Ciidamaduna waa amran yihin. Waa mahadsantihiin.